Hadhowbay oran layma heesino, layma hagar bixin, oobeyey duburday helay ayu habaabine. Isu soo hor caashiqay ahayd. Ya hadhowbay oran layma heesino, layla maalino, hoobeyey duburday helay. Luqmaan, wax badan baa cusub, wax badan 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 oon yarayn. Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan baa cusub. Aamino, Aamino, aad iyo aad baan kuu salaamaya habo. Salaan sare habo macaa. Waxaan rabaa fideoyadii taxanaha oo aan halkan ku duubi jiray inaan meeshoodii ka wado. Welibana haddaayoo kale, saacadahan oo kale aada igala socon jirdheen hawada. Dee waa la wada dhimanayaa kolley, laakiin tacsi kuma jiri karno. Ya tacsi joogto ah kuma jiri karno. Jawhare Nuur, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Tacsi joogtaa cid ku jiri karta ma jirto. Action bay u baahan tahay, action. Ma fahmaysaa? Dabkaad shalay ku gubatayna yaa maxaan ku dhahayeto waa laga leexdaa. Heestii hadda markii aan maxaa la dhahayeto aan qaadayay, markaan soo galay, waxay ahayd: hadhowbay oran layma heesino, laylama hadline, doob hurday helay, hoobeeyay soo hora caashaqa yuu habaabine. Jawhare Nuurtayda caashaqa, Layla Aadantayda caashaqa, Aamino Cabdidayda caashaqa, soo dhowaada ilmaadeerayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, dhammaan inta kaleo ku jirta share gareeyana fiidiyowga. Maalintii Fiqi loo dhiibayay Galmudug baan waxaan ku iri: war waay Fiqi loogu dhiibay Galmudug amnigeeda waay? Maxamed Caynab, aada iyo aad baan kuu salaamayaa inaadeer macaan. Dad baa ila yaabayay oo igu yiri: Bishaaroy, qofku wuu noqon karaa, maxaa la dhahaa, macaarad qofku wuu noqon karaa, dhib ma laha, ninkan afku ka hadlaaya waxaan dhab kama ahayn. No, qof walba camalkiisuu waashaa, qof walba camalkiisuu waashaa. Fiqi waa argagixiso, waa mooryaan, waa haraadigii Gabre. Fiqi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Fiqi waa mooryaan. Fiqi waa gacan ku dhiigle. Fiqi waa waxa weeye waa jaahil. Fiqi wuxuu waxa weeye waa kooxda fashilantay, kooxda fashilantay weeye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil Barqad shaqadiisii ay usoo dirsadeen, shaqadii ay usoo dirsadeen kooxda fashilantayna si fiican oo la yaqaanba uga soo baxa. Laakiin ninka anigu aan su-aalaha caawa weydiinayo waa ninka Qoorqoor la dhaho. Qoorqoorow, ma shaqadaad wax ka haysaa adigu laftirkaagu? Yuu toos baan kuula hadlayaa. Maalintii aada ninkaas magacowday baan waxaan kugu iri laba waxyaaloodba, labo waxyaaloodba ninkaas inaad u magacowdo wasiir, maxaan ku dhaha, Galmudug ma ahayn. Waa midoo ninkan waxaan ku iri maalintii Dowladda aad ka mid ka ahayd, maxaa la dhahaa, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad ka mid ka ahayd, maalintii la magacaabay, codkayga si fiican waa loo maqlaa baan u malaynayaa, maalintii la magacaabay, maalintii la dhisay, maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne noqday, ilaa maalintii laga soo wado Galmudug la keenay, wuu hanjabayey. Wuxuu ku hanjabayay 91-dii baa lagu noqonayaa, dadka waa la xasuuqayaa, Maxamed Siyaad Barre dadkii eriyey baa nahay, Galmudug baa maxaan ku dhahaa, dadka Galmudug weeye dadka eriyey Maxamed Siyaad Barre, maxaan ku dhahaa, asagana waa eryeynaa. Fiqi ninka la dhaho Qoorqoorow saasuu lahaa ilaa iyo maalintii dowladdii aad adigu wasiirka ka ahayd la magacaabay. Maalmaha aad wasiirka u magacaabaysay maalmo ku dhow buu lahaa, adeerkiis baan oga bixinay, maxaan ku dhahaye, orod fillada, asagana orod baan oga bixinaynaa. Galmudug buu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo burbur ku wadaa buu lahaa, laakiin wuu ka shallaynayaa. Maalin dhaweyd wuxuu lahaa anigu labada dhinacba waa ka shaqeeyaa, labada dhinacba waa ka shaqeeyaa. Intuu u tegay, maxaan ku dhahaa, nimankan Aljasiira ku xaraysan. Bal waa garanaya nimankaan shaqay usoo dirsadeen, Fiqi iyo qofkuu yahay iyo shaqaduu qabtana waa naqaanaaye. Who are you adigu, Qoorqoorow? Who are you? Qofkeebaa taha adigu? Annagu waxaan kuu qabnay nin nabad iyo nolola, waxaan kuu qabnay nin dowladnimada iyo horu socodka Soomaaliyeed ka shaqaynaya, waxaan kuu qabnay madaxweynihii Galmudug, waxaan kuu qabnay ummadda reer Galmudug nin nabadeeda iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo isku soo dhaweynteeda iyo ka shaqaynaya. Laakiin adiga laftirkaaga miyaa ka mid ah amni darrada iyo dhibaatada iyo xasuuqa ka socda Galmudug? Ma adigaa ka mid ah? Maalintii ugu horreysay su-aalahaasaan ku weydiiyo, waxaan ku idhi war ninka noocaas ahaa afar waxyaalood ama saddex waxyaalood ama laba waxyaaloodba inaad u magacowda ma ahayn. Ninka noocaas ahaa oo handadka iyo cagajuglaynta iyo qabyaaladda iyo maxaan ku dhahay dariishadan kaga dhacaynaa, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya dhahayay, war nin yahow inaad u magacowdo waa dhurwaa hilba ku rare eh, maxaa kugu dhacay? Dad badan baa igu yiri Bishaaro iska aamus, qofku wuu iska hadlaaye, jaguu rabeye, jaguu rabe. No, marka dambe sidaas baa qof walba jagada ku raadinaya. Xabiiba, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qof walba jagada wuxuu ku raadinayaa inuu handado, inuu cagajugleeyo, inuu dhaho 91-dii baa lagu laabanayaa, inuu xabado soo qaato. Waad aragtaan kuwan hadda Aljasiiro ku xaraysan. Fiqi markaad siiseen wasiirka amniga la siiyey Galmudug, waa kuwaana xabaday soo qaateen. Say u hanjabayeen, u hanjabayeen, maalintii dambe xabaday soo qaateen. Shalayto Sheekh Shariif xabad iyo cagajugleyn iyo xoog buu ku kora kursiga. Waayahe, haddaad maalin walbaba ninkii cagajugleeya oo qabyaalad ku faana oo dhaha dadkan laynaya oo dhaha dadkan qaxinaya oo dhaha dadkan 91-dii ku celinaya oo xabada soo qaata oo Villa Soomaaliyaan dariishada oga dhacayaa dhaha, haddii aad ku abaalmarisaan kursi iyo lacag iyo maal iyo mood iyo boqortooyo, maxaa diidaya inuu qof walbaba xabada soo qaato? Maxaa diidaya siduu jago u helo? Maxaa diidaya qof walba inuu cagajugleeyo siduu jago u helo? Maxaa diidaya qof walbaba inuu qabiil ku faano siduu jago u helo? Fardowso, aad iyo aad baan kuu salaamaya qaaliye. War maxaa diidaya? Ya wax diidaya ma jiraan, xaq buu leeyahay. Sababta oo Fiqi baad waxaad ku abaalmariseen in aad, maxaan ku dhahaaye, ee Galmudug aad wasiirkeedii amniga ka dhigtaan. Fiqi ma taqaanaan horta taariikhdiisa? Keliya maahan afkuu ka hadlaya oo lahaa 91-dii baa lagu noqonayaa. Dadkeena baraha bulshada ku jira magacaan u naqaana waxaa weeye Fiqi 91-dii. Waaba ninka keliya oo keenay 91-dii baa lagu noqonayaa. Kuwaanu dib bay kaga soo celceliyaan, laakiin kow number one ninkii keenay 91-dii baa lagu noqonayaa Fiqi weeye. Wasiirka amni darrada iyo qalalaasaha iyo xasuuqa Galmudug. Qorqorow, iscaddee, iscaddee.
Ma soconayso. Dhiigga shacabka reer Galmudug iyo xasuuqa ku socda ilaa maalintaad meesha timaadeen, oo welibana dadka indhaha u ah reer Galmudug la xasuuqayo, no, lagama harayo, lagama harayo. Waa inay meel saarantaa, waa in meel ay saarantaa. Ma jirto dib dambe dad inta la iskaga xasuuqo wixii xasuuqayna la waayayo, dad aan la garanayn haybtooda xasuuqay. No more. Shacabka Soomaaliyeed way soo jeedaan, wayna xisaabtamayaan. Sharmaaka, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Firdowsa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Share gareeya fideoga. Ma fahmaysaa? Wasiirka amni darrada iyo xasuuqa reer Galmudug waa Fiqi 91-dii. Ninka la yidhaahdo Faaduma, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor, you koolbadatuu adaa ka ah. Wax allaala iyo wixii xasuuq halkaa ka dhacay adigaa koolbadatuu ka ah, adaa ka mas-uula. You waa dhurwaa hilba ku raro. Adeer, shaqadiisii si fiican buu u qabsaday, si sharaf leh buu u qabsaday shaqadiisii. Taariikhdiisa ma taqaanaa? Waa ninkii inta loo dhiibay nabad sugidda waagii, maxaan ku dhahaaye, Xasan Gabdhagad uu madaxweynaha sheegan jiray, laakiin gawaadka uu ka ahaa Soomaaliya. Waa ninkii xasuuqi jiray dadka oo qaraxyadii ugu badnaa iyo xasuuqii ugu badnaa iyo madax kajabintii ugu badnayd ay Muqdisho ka dhacday. Waxaan kaa baryayaa, Faadumay, waxaad iisoo dirdiraysid iga daa adoo raalli ah. Qofna yuusan waxba iisoo dirin, internetka daciif buu igu yahay. Waxba ha iisoo dirinina luuqa intaan ka baxaya live-ka, adinkoo mahadsan. Faadumo Guuleed, adoo iga raalli ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u baahanaha marka wasiirka wuxuu ahaa, maxaan ku dhaha, nabad sugidda Soomaaliya u ahaa. Ninka la yiraahdo Fiqi, Fiqi ninka la yiraahdo nabad sugiduu ahaa. Inkastoo xasuuqa ay isla wada jireen, daamajadiid oo dhan ay ahaayeen gawaadiintii xasuuqa iyo gabdhagadidda iyo dhulgadidda iyo dhulboobka ay ahaayeen, oo meeshaba aysan dowlad aysan ka ahayn, ay gawaadkii gadidda dhulka iyo xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen. Laakiin asaga ma taqaanaan taariikhdiisa? Qabiil ahaan wiilal Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga oo welibana Hawiye ah iyo Raxan Weyn bay isugu jireen. Waa ninka inta qaatay Murursade, Duduble, maxaan ku dhahaaye, Cayr inay ahaayeenba, Cayrna waa ku jiraan u malaynayaa. Murursaday u badnaayeen iyo Duduble iyo Raxan Weyn. Intuu soo qabqabtay oo bannaanka keenay oo xabsiga ka soo baxshay, 7 miyay ahaayeen? 12 bay ahaayeen, 12 wiil. Wuxuu sheeganahayay wasiirka, wuxuu sheeganahayay, maxaa la dhahaaye, nabad taliyaha nabad sugidda. Waa ninka inta xabsiga ka soo baxshay, ayadoo inta maxkamad la saaro oo dambigii lagu caddeeyo oo la xukumo, iskoola boliisiya la geyn lahaa. Faadumo, waa ku baryayaa, luuqa waxba ha igu soo darin maadaama internetku daciif iga yahay. Intuu kasoo bixiyey xabsiga, habeen barkii kaxeeyey, geeyey duurka, qoorta kasoo wada gooyey, asagoo qabiil ahaan u xasuuqaya qabiilada raba inuu isku diro. 91-dii wuxuu ku og yahay ma aqaana rabay. Hadda wuxuu leeyahay Daarood iyo Hawiyaan isku dirahayaayoo 91-dii ku celinayaaye. Hawiyaha dhexdiisa asagoo raba inuu 91-dii u diro laftirkooda, ilaa 91-da la sheegaya Hawiyay ka dhex dhacday, cid kaloo ka dhex dhacday ma jirin, iyo xasuuqii iyo balaayadii asagoo raba inuu ku celiyo. 11 wiil oo Murursado u badan oo Dudubla ku jiro oo Raxan Weyn ku jirto. Waa ninka inta xabsiga kala baxay nabad sugidda markuu isku sheegi jiray, nabad baabi'inta markuu ka ahaa, ee maxaan ku dhahaa, Xasan Gabdhagad ee markuu lahaa madaxweynaan ah. Waa ninkii inta duurka geeyey, madaxa inta ka wada toogtay, xaafadaha ay qabiiladoodu degan yihiin hortooda dhigay. Fiqi 91-dii waa ninka taariikhdaas leh. Waa ninka nabad sugidda markuu sheeganaya xasuuqi ugu badnaa oo magaalada Muqdisho ay ka dhacday. Waa ninka dowladdaanu say u timid ku dhaaranayay in 91-dii lagu noqonayo. Waa ninka ku dhaaranayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii Maxamed Siyaad Barre looga saari doono magaalada Muqdisho.
Waa ninka ku dhaarana, ku dhaartay oo ballan Ilaahay ku qaaday meesha laga bixiyey oo dagaalku ka bilowday waa Galmudug, inay Galmudug dagaalka kasoo bilaabi doonaan. Waa idaacadahay ku jirtaa. Ninkii noocaas ahaa buu intuu la orday Qoorqoor buu wuxuu u dhiibay wasiirka amniga, wasiirka amniga Galmudug. Hallo Galmudug galnus meesha la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Galmudug lagu leeyahay waa Mudug oo haaf ah iyo Galgaduud oo haaf ah. Galgaduud 99% hataa haaf ma dhamma, nus maxaan ku dhahaa Galgaduuda, nus Galgaduuda iyo nus Mudug ah waxa maxaan ku dhahaa waxaa haysta bay haystaan. Nus maxaan ku dhahaay Galgaduuda iyo nus Mudugana Al-Shabaab baa haysta, nus Mudugana waxaa haysta, maxaan ku dhahaay, Biiqland. Xageebay marka Galmudugto ma intaasay ammaankooda sugi waayeen? Ma intaasay Al-Shabaab ka sufeyn waayeen? Maxay ammaankooda sugi karaan marka? Xageebay ammaankooda ay waxaasaa waxay ku leeyihiin xildhibaanaan noqonaynaa, wasiiraan Soomaali weyn u noqonaynaa, wasiiro amniga iyo wasiiro maaliyadda iyo wasiiro isku dubaridkan Soomaali weyn u noqonaynaa. Nus Galgaduud ah oo boqolkiiba ay maxaan ku dhahaaye 75 ay Al-Shabaab haysato iyo nus maxaan ku dhahaaye Mudug ah bay ammaankeeda sugi la'yihiin oo dadkeedii kala celin la'yihiin oo ay sharaf iyo ixtiraam u yeeli waayeen oo saraakiisheedii maalin walbaba la xasuuqayaa. Yaa xasuuqaya dee? Fiqi 91-dii bay u dhiibteen. Waxaa maqli jiray ninkii lagala samray, ninka lagala samray ee maxaan ku dhahaaye waxaraha inuu raaco baa geela loo dirsadaa, miyay ahayd horta wixii la dhihi jiray? Yaa ninkii lagala samray waxaraha inuu raaco baa geela loo dirsadaa, miyay ahayd wixii la dhihi jiray horta? Qoorqoorna intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Aad iyo aad waxaan uga xumahay, tacsi aad iyo aad u fildaran baan u dhigahayaa." Waxaa la eegay argagixisadii. Argagixisa ma jirto, adaa argagixisaa, Qoorqoorow. Fiqi 91-dii maalintaad ka dhigatay wasiirka amniga baan ku ogaaday inaad argagixiso tahay, waana kaala teliyey. 100 jeer baan kula hadlalnay, dhagahaagu ma daloolaan. Waddankan ilaa laga qabto qabyaaladaystayaasha, qurunka, jaajuusiinta, baastariinta ummadda Soomaaliyeed dabar goynaya, absolutely dowladnimona ma helaysaan Soomaaliyey, sharafna ma helaysaan, horeyna uma soconaysaan. Xaaraan xaaraan dhashay baadna tihiin, waana xasuuqmaysaan, waa dabar go-aysaan, waana la idin wada kufsanaya dhammaantiin. Saa u dhantihiin, gun gun dhashay baad tihiin. Inta aad maxaan ku dhahay ta mujrim garaca oo gacan ku dhiigle ah aad maxaan ku dhahay to aad masiirkiina aad u dhiibanaysaan oo dabagalaysaan oo qabyaalad aad ugu raclaynaysaan, adinku idin laynaya. Maanta ma ahayn Majeerteen iyo maxaan ku dhahay toleelkaso iyo Ilaahay waxa meesha ku xasuuqmay. Fiqi 91-dii wiilashii Sacad ugu haliyeysanaa oo ugu hurmuudsanaa, Qoojo Dagaare, ma nin la dilaa? Ma nin la diluu ahaa? Ma nin dil loo quuruu ahaa? Ma nin qabiil buu ahaa? Wiilkii Sacad ugu haliyeysanaa, ugu haliyeysanaa, asagay ahayd wasiir amni in laga dhigo. Asaga bay ahayd wasiirka amniga in laga dhigo. Marka Fiqi 91-dii, 91-dii baa lagu noqonayaa. Maxaan ku dhaha, waa la isxasuuqayaa. Qasab baan maxaan ku dhaha rabaa inaan wasiir ku noqdo, haddii kaleeto waa dadka waa afgembinayaa. Haraadigii Tigree baan ahay, jaajuus baan ahay, anigaa Xamar leh. Maxaan ku dhahaa, Galmudug maxaan ku dhahay baa laga soo weeraray, maxaan ku dhaha, Maxamed Siyaad Barre. Haddana Farmaajo waxaa laga soo weerarahayaa Galmudug. Farmaajo Galmudug ma leh, yaa waxba kuma leh. Galmudug asagaa leh, Farmaajo waxba kuma leh. Xamar asagaa leh, Soomaaliya asagaa leh. Waxa weeye waa gabdhahuu dilaalayaa, carruurtuu laynayaa, wuxuu xasuuqayaa saraakiishuu xasuuqayaa. Ninka sharafta leh oo ummadda wax u qabanaya waxa weeye lugaha lagu dhegayaa, waa la bahdilayaa, la garab istaagi mayo. Ay dhalay oo mujrim ah oo qoomaluud ah oo jaajuus ah baa jago iyo lacagba laysugu daraya. Markaasaa qabyaalad looga daba raclaynaya.
Markaasuu wuxuu laynayaa ninba ninkuu ka dhaqaaqayoo sharaf lahaa buu xasuuqaya. Faadimo Wadani, aad iyo aad baan kuu salaamayaa habo. Caawa aad bay xamaasadaydu u kacsan tahay. I'm very sad. 100 jeer baanu la hadalnay. Ninkan shaquu ka haystaa Galmudug. War ninkaani wasiirka amniga ma ahan. War ninkaani waa wasiirka amni darrada iyo xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. War ninkan ha laga qabta meesha. War ninkan war markii horeeto ugu kowda ahaa baan waxaan idhi oon maqlay Fiqi baa laga dhigay wasiirka amniga. Baan waxaan idhi, war Qorqorow, mawaalanta dad baa afka i goostay. Qabyaalad baad ku haysataa, Bishaaroy, qabyaaladaystaa lagu malaynayaa. Ninkan macaarad buu ahaa, kursi buu doonaya, caadi weeye. Siyaasiyiintoo dhan baa saas u qaylqaylisa, run kama ahayn, iska daa, si fiican buu u shaqaynayaa, faraha ka qaad, dhulku waa dhulkiisii, waa muwaadin. Bishaaroy wuu soo, maxaan ku dhaha, wuu soo hanuunay, waa kan yaa matuugaasaa lax ka dhaarsadaa. Waa aamusa. Maxaa ku idinku dhacay hadde? Hoob bariiska iyo baastada. Qoorqoor ninka la yidhaahdo marka uu ka dhigayo wasiirka amniga, uu ku abaalmarinayay Fiqi 91-dii oo dhibaatadaad arkaysay ku hayay xukuumaddu asagu uu wasiirka ka ahaa, oo caydii iyo canjiro oo asagoo ina adeerkiiso Habargidir iyo 10 kaloo Habargidiroo ku xushmayn waayey xukuumadda. Bal xataa hadduusan ninka Mareexaan xushmaynayn, ilma adeeradiis ku xushmayn waayey oo dhahaya 91-dii baa loo laamanayaa, filladan daaqadda oga dhacaynaa, albaabkan xoog ku gelaynaa dhahayay. Markuu ku abaalmarinahayo wasiirka amniga iyo wasiirnimo, Qoojo Dagaariyoo ku jiray ilaa iyo maalintii Galmudug la dhisay duurka ku jiray, muxuu uga dhigi waayey wasiirka amniga? Asagaa istaahilay. Marka maanta la mishimayo dadka ee saraakiishii ka dhaqaaqaysay meesha la mishimaya maalin walba oo Fiqi 91-dii iyo nimankan, maxaan ku dhahay, Tajsiiro jooga iyo jeerta oomanoo joogta Garowe iyo, maxaan ku dhahay, dhuxulaysatada joogta, criminalka joogta Kismaayo, tuugta iyo, maxaan ku dhahay, taharaadigii Gabre iyo jeerta ooman iyo balaayada yeyda isku tagtay, ninka ajandiga oga ah ama safaaradda u joogta ee dhiigyacabka Galmudug marka la leeyahay wasiirkii amnigaa tahay, waay imise wiiloo sacadaha joogta oo, maxaan ku dhahay, ta istaahishay? Imise wiil oo jifadiisaabaa joogta, Sacad shishaba ha aadine, oo istaahishay oo gacan ku dhiiglayaal aan ahayn oo weligood aan godob ummadda Soomaaliyeed ka gelin? Galmudugse soo ma ogidin meel xasaasiya inay tahay, Qoorqoorow? Meel xasaasiya oo qabiilo kala duwan degan yihiin inay tahay soo ma ogid? Haddiinaan hogaamin iyo leadership aqoon, waayaad ummadda Soomaaliyeed u lugoysaan? Waayaad beenta ugu sheegaysaan? Waayaadna wixiina aqoon faraha ula gelaysaan? Wixii aad taqaaniin maad ka shaqaysiin, Qoorqoorow? Waay wixiinaan aqoon faraha ula gelaysaan? Hogaamin waxay u baahan tahay ka fiirsasho, dad istaahila inaad shaqada u dhiibatid, inaad ku koontarooshid, inaad ummadda aad u dhex tahay, inaad hogaamin kartid, in aad ammaankooda iyo dhaqaalahooda iyo, maxaan ku dhaha, noloshooda aad sugi kartid. Laakiinse waxaan iska rabaa inaan madax noqdo, bullshit weeye. Waxaas waa bullshit. 30 sano waxa ummadda halkaas bartaa dhigayna weeye. War ninkaan annaga baraha bulshada oga naqaanay Fiqi 91-dii baad wasiirka amniga u dhiibanaysaan. Fiqi 91-dii yuu 91-dii ku celinayaa? Wuxuu ku celinayaa dee Galmudug. Adinkaa u dhiibtay hoob bariiska iyo baastada. Markaasaad hadda, Qoorqoorow, intaad iisoo fadhiisataad ii barooranaysaa sidii habar gablanahoo, maxaan ku dhahaaye, wiilkay dhashay oo ugu dambeeye laga dilay hoogaya futada saytiri wene. Oo markii, maxaan ku dhahay, sagaalka, maxaan ku dhahay, saraakiisha ah oo aad ogeyd meeshay ka soo baxeen. Maryan Siciid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Oo isku beesha la xasuuqayay oo, maxaan ku dhahaye, maxaad u casili weyda markaas? Waxaa maqli jiray yaa gaari shala tegay, gaari shala tegay kiishu sidatooy, yaa gaari shala tegay kiishu sidatooy. Maxay ahayd? Gaari shala tegay kiishu sidatooy. Maxaa la dhahaaye to Eelka kii dhigay u dacwootoy. Gaari shala tegay kiishu sidatoy, eelka kii dhigay u dacwootay. Laftirkaaguu rabay inuu ku dilo, sababtoo ah cidduu u socday keliya ma ahayn saraakiisha iyo, maxaan ku dhahaa, shacabka iyo, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyiin hore oo gobolka Mudug, maxaan ku dhahaayeto, usoo qabatay jagooyin ee, maxaan ku dhahaa, laf dhabartii gobolka Mudug ahayd, mucdii iyo miidii ahayd ee raggii saa looga daawanayay. Awal baan ragba nagu harinba haddaan reer Mudugnahay, awal baan ragba nagu harin. Inta ugu dambaysana maantaa nala gaagtira oo kadabkayaga la gooy. Qoorqoorow, yaa haddaad xataa adigu la jirtid, yaa maafiyadu kuwa la jira xataa hadday u baahdaan oo ay, maxaan ku dhahaayeto, qof ay rabaan inay dilaan uu meesha joogo, adiga xataa waa lagu dili lahaa. Waxaa loo socday wiilka kaleeto oo ra-iisul wasaaraha ah baa loo socday, Fiqi 91-dii iyo maafiyada Hotel Aljasiira joogta iyo, maxaan ku dhahaa, maafiyada kaleeto oo Garowa joogto, Aaranjan oo jeerta oo man hogaamiso. Waxay u socdeen ra-iisul wasaare Roobley u socdeen. Adiguna meeshaad joogta qoortaa lagaa goyn lahaa, sababtoo waxaa leeyahay gol god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaana ma ogidi. Anigu 99% ma hubo mana xaqiijin karo in aad adigu wax ka og tahay dhibaatada uu ka wado Fiqi 91-dii, laakiin mid baan hubaa, inaad og tahay ood ka warqabtid who is he, qofkuu yahay Fiqi 91-dii, adoo ah baadna wasiirkii amniga u dhiibatay. Imise haddii aad ku lagu abaalmarinayo kala fogeyntii ummadda Soomaaliyeed, dhaartii 91-dii uu lahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo uu qabiil ahaan ku bursanayay, haddaad ku abaalmarinayseen jago, ma jagooyin lagu abaalmariyaa la waayey? Maxaad wasiirada kale ugu dhiibi weyda? Imise wasiir bay leedahay Galmudug? Sababtaasaan oga shekeeyey inaad la ogeyd in la xasuuqo indhaha iyo hurmuudka qabiilay yihiinba dadka raba qarannimada Soomaaliyeed, dadka wax ka soo qabtay, maxaan ku dhaha, Mudug iyo Galgaduud, dadka hurmuudka in la xasuuqo. Sababtaasaan oga shakiyey inaad adigu ka warqabtid ood sababta ogaga aad oga dhigtay. Sababtaasaan oga shakiyey, Qoorqoorow. Ma i fahanta waxaan ku leeyahay? Dhagaha fur. Aad iyo aad baan kuugu yaqyaqsada markaad barooranaysay maanta. Waa dilaynaa, waa dilaynaa, halkaanay kuu fadhiyaan Mudug oo nus ah iyo, maxaan ku dhahaaye, Galgaduud oo nus ah baa laguu dhiibay ood amnigeeda sugi la'da, ood bahal intaad tiri wasiirkii amnigaa tahay buu dadkii xasuuqayaa. Marka maxaad iigu barooranaysaa aniga? Noo baroor, adeer, noo baroor. Eelka kii dhigay u dacwootoy, gaari shalan tegey kiishu sidatoy. Rooble ninka la leeyahayna waxaan leeyahay, adeer macaa, naftaada ilaalso, kana soo bax meesha. Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayaa. Maafiya in adeerna ma taqaan, tolna ma taqaan, awoowo ma taqaan, ehelna ma taqaan, aabbahaabay ku wasaysaa. Maafiya style baa la dhahaa arrintan. Barasho wanaagsan. Kan dadka kuu xigaa ku qaarajinaya, kan dadka kuu xiga baa ku qaarajinaya. Adigu maanta waxaa is leedahay guri sacad baad joogtaayo dangiigso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cawdaaq baa kaaga fiicnayd. Ilaah baan kuugu dhaarta, Mareexaankaa kaaga fiicnaa. Maa kuwaasaa kuu ammaan badnaa, cayrkaa kaaga sii ammaan badan. Adeer macan, Fiqi 91-du meeluu joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayse ammaan ka jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan nabadu ka jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xasuuq iyo gaag ba'ay iyo guri ba'ay iyo hoogayoo ba'ay iyo ha lagu kala guuro weeye. Dukun daakun hala noqdo. Imisaan ka daanari, imisaana u digayna, imisaan u digayna dadkan. War imisaan lahayn, war Fiqi 91-dii waa amni darrada, maxaan ku dhahaa, meeshaan gal nuse, war gal nusey, awal baad nus ahayd.
Awal baa 80% maxaan ku dhahaye al-shaydaan haysta dhulkii. Awal baa, maxaan ku dhahaa, boqolkiiba, maxaan ku dhahaa, 50 ay haysatay ee Aaranjan iyo, maxaan ku dhahaa, Jeerta Ooman iyo, maxaan ku dhahaye, Taharaadigii Gabre. Awal baa, maxaan ku dhahaye, nuskii iyo nuskii aad hayseen ammaankiisa haddaad rabtaan inaad sugtaan, war Fiqi 91-dii meesha ka bixiya. War Fiqi 91-dii ama ammaan sugi mahayo. War Fiqi 91-dii waxa weeye maafiyada safaarad u joogta Galnus. Galnusey, Galnus, idhegayso. Qoorqoor ninka lagu leeyahay, idhegayso. Caawa aad iyo aad baan u xanaaqsanaa. War maalintii, maxaan ku dhahayayto, aad fiiri ninka la yidhaahda magaciisa Xasan Kayrlaa, waa madax sabuul. Ii suga, ii suga, war bal ii suga, batarigaa iga dhammaanaya. Xasan Kayrlaa waa madax sabuul. Ayaantuu, maxaan ku dhahaayeeto, ayaantii wasiirka amniga uu ka dhigtay Islow, midkii la dhihi jiro aad moodi jirdhay baterigu inuu ka dhacsan yahay, ma xasuusataa? Islow mid la dhihi jiray aad moodo baterigu inuu ka dhacsan yahay, adda dhihi jiray, ma arki jirteen? Maalin walba waxaan dhihi jiray, war qofkaan aad moodo baterigu inuu ka dhacsan yahay, maxaan ku dhaha, aad moodaysid in, maxaan ku dhaha, gaari marshadu ku istaagtay oo reefi reefisna u bixi waaye, hore horena u bixi waaye ee dansan. War qofkaan maxaa meesha loogu hayaa? Xasan madax sabuul iyo asaga ilaan meesha waxay ka ahaayeen burburinta iyo isku dubaridka iyo isbaarooyinka. Xamar bay warshad bayba samaysteen baa layihi labadoodu. Warshad Xamar jidadka dhan, maxaan ku dhahaayeeto, looga xirto dadka Muqdisho oo isbaaro loo dhigto. Meesha annagu uu madax sabuul oo uga dhigay wasiirka amniga buu ku magacaaba wasiirka isbaarada iyo, maxaan ku dhaha, shamiitooyinka magaalada Muqdisho la dhigu ahaa. Maalin walbaba markaan la hadlo waxaa la dhihi jiray, Bishaaroy, qabyaalad baad wadaa, aamus, iska daa, reerahooda ha ka hadlaa. War reerahoodu ma ahayna, masiirka ummadda Soomaaliyeed qof walbaa ka hadli kara. Ninkii mas-uuliyad hayana qabiil ma aha. War ninkaan aan la hadalno maya. War ninkaan isbaarada dhiganayo markii weligiis asagoo meel dagaal ka jira jooga ma aragteen? Wasiirka amnigaa lagu magacaabi jira. Weligiis iyo allihiis asagoo tuuto qaba ma aragteen? Wasiirka keliyoon dhicin buuna ahaa wasiirka. Marka wuxuu ahaa isbaarooyinka iyo, maxaan ku dhahaa, shubka, warshadda shubka iyo isbaarooyinka magaalada Muqdisho jidadka waaweyn la dhigo buu ahaa. Iyo wasiirka, maxaan ku dhahaaye, reefiskii oo nalku ka dansan yahay. Warey ilaan balaayo, war yaa Ilaahay yaqaan. War waxaa naga wareejiyaan ka waaye. Waa isla baxeen ilaa maalintii madax sabuul la ridahayay uu mikrofoonkii oo dhan fuqsado, baarlamaankiibuu weerar kusoo qaada. Wixii lalahaa amnigu ahaa, amnigii baarlamaankiibuu qalqalgeliyey. Wasiir baan ahayna waa leeyahay amniga. Ilaahay baan ku dhaarta, mikrofoonkii lagu hadlayey ilbaabku kala baxa. Markaasaa iri, alla Ilaahay, maxaan idiin sheegay? Hodhadho ha biqlaysuu dhihi jira Daahir Candho, ha isku duba dhacdo. Allow ma idiin sheegay? Allow ma idiin sheega? Yaa allow, maxaan idiin sheegahayaa? Ere kowdhe adeer macaanayto, waxaan idin idhi, waxaan ku idhi, haddaanu isa sirin sideennaba, yaa haddaanu isa sirin sideennaba, sagaal ninoo walaalaa sideennaas, haddaanu isku isa sirin sidiinaas, maanu kala tagna walaalayaal. Yaa waa idiin sheega, anugu 10 jeer baan idiin sheega, may fahamteen? Waxaan idin idhi, war qofkaan batarigu ka dansan yaho bilaa batariga ah, abaltul cimrigiis xataa bal iska daa wasiir amniga, Ilaahay baan kugu dhaartay askari inuusan noqon. Markaasuu madax sabuul yiri waa wasiirka amniga. Ma ahayn wasiirka amniga, warshad bay isla samaysteen, tuugooyin bay ahaa isaga iyo madax sabuul. Warshad dhan bay isla samaysteenoo sibirka iyo, maxaan ku dhahaayeeto, shubka waaweyn maaragto, ganjeelooyinka la moodo, ganjeelka soomaada arag la moodo baa lagu samayn jiray. 900 oo waddo oo magaalada Muqdisho inta isgoys ah baa lagu xira, ko aan xataa looga baahnayn in lagu xiro baa lagu xira. Kuwii dhihi jiray Bishaare qabiil baa lagu malaynayaa ee iska daa wasiirka waxa ka sheegina, kuwa ee, maxaan ku dhahaaye, qabiilkaaga haddaad burbursanaysa burso baa maalintii dambeeta markuu mikrofoonkii fuqsaday baa iri, hadda edhadho ha laygu wareego, midhaa layma helo. Ma ujeedaan waxaan idiin sheegaya? Horta ma aragtaan?
Ma aragtaan? Horta waxaa idiin sheegay, indhihiinama ku aragtaan mikrofoonkii maalintii la ridahaya madax sabuul 7da minid, master 7 minid miyay waxay ciyaalku dhihi jireen? Waxay horta ciyaalka xaafadda waxay ku caayi jireen master 7 minid. Maalintii la ridayay mikrofoonkii oo dhan buu fuuqsada. Golihii wasiirada ilaahaybaa, golihii baarlamaanka naftoodiibaa khatar gashay. Waxaana lagu lahaa waa wasiirka ammaanka, ammaankoodiibuu qalqalgeliyey. Ilaahay baa kugu dhaarta, feer iyo laad si ugu wadu nafta kaga qaada, sababtoo ah shamiitadii meeluu ku dhajiya ma helayo haddii wasiirka amni darrada iyo shamiitooyinka iyo isbaarada laga qaado. Ilaa wasiir amni ma ahayn. Wixii qarax dhici jiray, wixii xasuuq dhici jiray, wixii balaayo dhici jiray, wixii maxaan ku dhaha dagaala Shabeellada Hoose ka dhacaya, weligaa isagoo tegaya maarata wasiir amni buu ahaay. Ma Muqdisho wasiirka amni ka ah? Muqdisho xataa ma tegi jirin meelaha qaraxu ka dhaco. Weligiis asagoo hadlaya arki maysid. Qofku spirit buu laha leeyahay, maogta spirit. Markii wax dhacaan waa inaad tuuto gashato, waa inaad dadka dhiiro geliso, waa inaad meesha qaraxu ka dhacay tagto. Habarteeday ka tahay. Maalin baad arkaysaa asagoo Turkiga jooga ama meel kale jooga. Anigu waxaaban is iri dadka, waxaan is iri waa dadka lasoo duray meelahaas Sweden lagu soo duray. Calaa kulli xaal, kaasuu tegiyo haddana lama joogo iyo madax sabuul tage, laakiin ninkii ku hadhay hawlo haysaa. Fiqi 91-dii walle iyo bila xasuuq badan wuu ka geysan doonaa, xasuuq badan wuu ka geysan doonaa Galnus. Sababtaan Galnus u leeyahayna waxay tahay dulli weeye. Galnus waa dulli. Ilaahayna wuxuu ugu madaxda oga dhigaa wax Ilaahay duleeye ogaga dhigaa mar walba oo dulli ah. Wuxuu Ilaahay madaxda ogaga dhigaa waa Galnus. Galnus weeye, dad nool ma ah, waa dad dhintay, dad dhintay weeye, dad dhintay weeye Galnus. Dhammaantood waa dad dhintay. War xataa hooy hooy waxaa naguma soconahayo wax dhaha ma laydinka waaye. Maalintuu Fiqi 91-dii magacaabahayay, Hawiye iyo Daarood iyo Dirba meesha waa degan yihiin iyo Shiiqaale. War Fiqi 91-dii wasiir amni ma noqon kare, waa wasiirka amni darrada iyo isku dubaridka iyo xasuuqee, naga daaya ma dhihi weydeen? Galnus baatiin, nacalaa gasnus baatiin ku yaal. Argagixiso yahay, argagixisadu dhasha, adinka argagixisa. Wax argagixiso la dhahana ma joogaan adduunka, ma joogaan wax argagixiso la dhaho. No more argagixiso, adinka argagixiso ah. Fiqi 91-diina wallaahi bilaahi tollaahi nimanka maxaan ku dhahay ta Aljasiiro joogo cadowga iyo cadowga maxaan ku dhahay ta u shaqaynahayuu, wallaahi bilaahi tollaahi waa xibin ka mid ah. Maalin dhaweytana afkiisuu ka sheegay. Qaali Saleebaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Faadumo Wadani, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Afkiisuu ka sheegay. Luujo Cale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahantay? Afkiisuu ka sheegay inuu yahay labada dhinacba. Ma maqlayseen maalin dhaweyto uu ayaga la shirahayey? Soo miina maqlayn? Yaa hobeeya heellada inuu tumaye, ya habar baa iska hawhawle heellada inuu tumaye. Adeer, xasuuqa waa lagu talagalay, ragga in la xasuuqana waa lagu talagalay. Labadaa nin, ninka Cumar Maxamuud iyo labada nin oo la dhimatay, saddexda nin oo la dhimatay, saddexda nin oo la dhimatay, Galnus waa baabah iyo keligood. Ninka Cumar Maxamuud oo haddeertaan maxaan ku dhahay to ahaa guddoomiyihii hore oo gobolka Mudug, waa ninkii wax ka nabadeeyey magaalada Gaalkacyo oo isku dhex dadka in la isku dhafo oo maxaan ku dhahay la isku daro oo labada gedi walaaloobaan. Waa ninkii ka shaqeeya, nin dhallinyaraa waa. Ma fahante? Aaranjan markay arkeen ninkan dhaqdhaqaaqiisa waa bedeleen. Kabacdina nabad iyo nolol buu ku biira, wuu carara, Xamar buu u carara. Ma fahante? Wuu ka cararay sababta way dilayaan. Ninkaas buu u yimid inuu soo dhaweeyo oo maxaan ku dhahaye soo dhaweeyo ilaa Fiqi 91-dii maxaan ku dhahaye to meel uu joogo. Yaa horta ma ogtihiin meesha Galnus la yidhaahdo? Weligeed iyo allehed geedka timirtaabaa looga telin jiray. Awaamiirta geedka timirtaabaa laga soo siiyaa. Faroole odagii Xaafaha xataa oo Xaafaha Faroolaa u talin jiray. Xasuuqa, dhibaatada in la lugooyo dadkaas reer maxaan ku dhahaye Galmudug, in la xasuuqo, in la isku diro, inaysan weligood hore u dhaqaaqin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awaamiir geedka timirtaa iyo Aaranjaan ah weeye.
Wayna fuliyaan, ayagaa fuliya. Fiqi 91-dii wuxuu ka amar qaataa bartaasuu ka amar qaataa, bartaasuu ka amar qaataa. Nimanka hadda Hotel Jazeera aad ku xaraysan aad u jeedid, haddii ay uu maxaan ku dhahaa Aaranjan ay dowladda Soomaaliya la heshiiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysa juuq dambe dhahayn. Xataa midka dhuxulaysta la yidhaahdo, dhuxulaysta xataa wallaahi inuusa juuq dhahayn. Aaranjan waa nimanka hogaamiye Imaaraad, waa nimankii dhuxulaysta meesha keenay. Anaa idiin sheegaya, dhuxulaysta Aaranjan baa meesha keenay. Cadowga dhan Aaranjan baa soo wada oo keena waddanka Soomaaliya. Waxa kaloo dhan hoos joogayaal bay u yihiin, ogaada. Waxa kaloo dhan, kuwa Aljasiiro jooga, kuwa maxaan ku dhahaye, Ilaahay kuuma darnaadee, Galnus, dhammaantood Aaranjan hoos joogayaal bay u yihiin, iyaga u shaqeeyaan. Bal nin adiga facaaya ha ku gumaysto. Haddaad xataa wax qarribaysid, adugu maskaxdaada ku qarrib. Aaranjan waa nimanka ka soo dhaadhiciyey, waa nimanka ka soo fiiri. Aaranjan laftirkoodu ayaga naftooda keliya uma shaqaystaan. Aaranjan laftirkoodu waxaa weeye niman, maxaan ku dhahaaye, ta ka soo amar qaata Imaaraad iyo Kenya. Tigreega laftir, Tigreegii Aaranjan ku shaqaysan jiray mas-uul bay dad kale ogaga ahaayeen, ogaada. Tigreegu ma ahayn ayagu waxay maskaxdooda ka keeneen, waxay nagu samaynayeen. Waa Afrikaan xun oo waxba yahay ah, waxba yahay ah. Dhibaatadii annagana lagu samaynayay Tigree waa loo dhiibi jiray. Soo taas ma ogidin? Waa loo soo dhiibi jiray, dowlado waaweyn baa usoo dhiibi jiray, ayagu way fulin jireen. Kabacdina kuwaanay baa usii shaqayn jireen. Ninba nin buu ka sarreeyaa. Waxaanoo dhan Aaranjaan baa ka sarreeya. Ilaahay baan kugu dhaartay inaan been kuu sheegay. Ya Garowa 2, Garowa 1, Garowa 3, waxaad arkayseen ood arkayseen Xasan Xoolo iyo Xasan Gabdhagad iyo Shariif ma ogi iyo waxa aad arkayseen oo Garowa aad moodi jirtay xajka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, Garowana waxaa looga soo yeerin jiray Imaaraadka. Tigreegiibaa soo yeerin jiray. Markaas Tigreega Imaaraadka iyaga isma gaari jirin, iyo Kenya iyo maxaan ku dhahaaye, nimanka la yiraahdo Etoobiya iyo Kenya, nimanka la yiraahdo Imaaraad, dowladaha kaloo ku dabanaban, waxaasoo dhan awaamiirta waxay soo siin jireen Tigreega. Tigreeguna Aaranjaan bay soo siin jireen, Aaranjaanna kuwaanay amarka siin jireen. Saasaa loo kala sarsareeyaa. Waa inaad fahantaan, ummadda Soomaaliyeedeen fahansanaynay. Geedka timirtaaba ama awaamiirta laga baxshaa. Dhammaan dhammaan geedka timirta ah, geedka dacarta ah ee Faroola fadhiyo, halkaasaa laga baxshaa. Hadda ka hor muxuu yidhi mataqaanaa? Mid saca maaragteenoo TV-ga goob xunjoog ka hadhadla soo midna arag, sac Ilaahay ah oo yidhaahda brofesor baana kufsiga brofesorada, mid Xasan Macalin iyo maaqaan waxa la dhahee iska talac talac leeyahay. Oo hadda ka hor wuxuu yidhi arroy ay dowlad haddaad maqashaanuu yidhi waa daniye, dani waayo, dani waayo, dani waayo. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh kuway wax isla birliqaysan jireen weeye. Professor baana cilmi baarista iyo siyaasadda midhaa maaratan lax ah oo meesha iska soo fariista 24-ka saac, meesha goob xunjoog iska soo fariista, maaragtee kaas maaragtee. Hadda ka hor waxaa la yidhi, war maxaa ku dhahay, caradii waa la heshiiyo, maamulada intii badnayd waa la heshiiyo, dowladiina dowladda ayadaa waddanka mas-uulka. Ma dowladaa jirta? Dowlad ma jirtee, dowlad ma jirtee. Array dowlad waxa ah uu yidhi daniye ah buu yidhi, daniye ah. Deni wuxuu yidhi wuxuusan ogolay Ilaahay yooga meeshaa ka shaqayn maayaan. Anaa idiin sheegaye, dowlad xoog leh daniye ah buu Farmaajo caw sheegaa iyo Galmudug iyo midkaan xunkaayo wuxuu yidhi Hirshabeelle la leeyahay iyo midkaan xunkaayoo la leeyahay buu yidhi Koonfur Galbeed maxay sheegayaanuu yidhi. Ilaahayo ogow, waxba sheegi maayaan iyo dowladaan dowlad miyaa waxaan Villa Soomaaliya ma soo dhaafsiisana. Ninkaanu boqol iyo wuxuu yidhi kun iyo intaasuu xukumaayo, madaxweyne dhaba waay, wuxuusan ogolayn Soomaaliya ka socon maayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka xoog badan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma fahmaan miyaa waxaas? War ari miyaa tihiin? Aryullaahi Baraar Cabdulaahi Soomaaliya oo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aryullaahi Baraar walow kaana bacaa, wax ma dhegaysatiin miya? Hadallada wax kalama soo dhexbaxdiin miya? Kuma cibri qaadatiin miya?
Nimankan waxaa u taliya Garoowe. Garow waa looga taliyaa Aaranjaan, maafiyada baana loogu soo dhiibaa awaamiirta burburinta ummadda Soomaaliyeed. Maalintii ninkii la oran jiray magaciisa Dhuxulaysta lagu caana shubaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, lagu caana shubaayay, ma xasuusataan? Muxuu yidhi mataqaan Shariif? Ma ogi, Shariif Badgad, Master Badgad, muxuu yidhi? Ma xasuusataan mase waxba ma xasuusataano? Meeshaad oga tagtaan hadallada. Wuxuu yidhi: "Annagu Xamar xoog iyo maxaan ku dhahay xeelad annagaa idiin hayna," buu yidhi. Yuu sheegayaa mataqaanaa? Dhuxulayste iyo wuxuu sheegayaa jeerta ooman Master Sisibar buu la hadlayay Shariif Biijo. Shacabka Soomaaliyeed dhagaha furaan. Maalintii lagu kaadi shubahayay Dhuxulayste wuxuu yidhi: "Annagu xoog iyo rag annagaa hayna Muqdisho, laakiin annagu ma hayna jagooyin nalagu ixtiraama maanta ee adinkaa jagooyin haya. Ma fahantay? Adinka waxaa la idinka rabaa," buu yidhi, "inaad maxaan ku dhahaa naga taageertaan oo nala garab istaagtaan, inaad noola hadashaan, maxaan ku dhahay, maadaama aad jagooyin haysaan labadiinu, beesha caalamka iyo African Union naga caawisaan." Hadalkiisi dib ugu laabta, adinkaa naga mas-uula. Wuxuu yidhi: "Hadday rag weydo, yaa hadday nin weyduu," yidhi, "niman yaal ma weydo, adinkaa u nina," buu yidhi. Meesha annaga nalaga adkaa. Hadalkaas ma xasuusataan horta? Maalintaasaa awaamiir looga soo qoro meeshaas. Markii maxaan ku dhahay Master Uunsi iyo ay lahaayeen, ma xasuusataan? Meesha laga gubanahayo hoostay ka gubataa, naagaan uunsan jirin hadday uunsato, asagiibaa uunsigii ku gubtay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Master Uunsi, haddaad xasuusataan iyo haddii kale. Ma fahanteen? Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu halaabo mahadhooyin badano. Waa garta, taariikhdu waa mudan. Taariikhda hayloobinina, weliga yaaliin hayloobinina. Maantana adduunku waa casri arkiifiya weeye wax walba. Marka wasiirka amni darrada iyo maxaan ku dhahaa Master 91-dii, waxaan leeyahay: adeer, hawshaada wado, shaqaad wadataaye, shaqadaada wado. Qoorqoorna yaa dee wuu kula ogyahay. Hadduuse kula ogeyn, maalintaad xasuuqday ragga, yaa maalintaad ragga xasuuqday buu ku dhihi lahaa soco, sababtoo a ragga adaa xasuuqay, ragga adaa xasuuqay. Sideeddii nin Qoojo Dagaare iyo maxaan ku dhahay labada kale, wiilna waa Mareexaan, wiilka ninka kale, odaga kalena isaguna Sacad baa inuu yahaan u malaynaya, sarkaalka kalena Sacad inuu yahaan u malaynaya, I don't know. Kolley laba waa ogaa, Qoojo Dagaare iyo wiilka Reesa Xuseen, labadaas waa aqaanaa, laakiin wiilka kalena ciduu yahay ma aqaano. Ma fahmaysaa Ducaale? Haa, maxaan ku dhahay, laftirkiisa malagiisaa galay, laakiinse ninkan aqoon buu u lahaa. Waxaa la rabay maalintuu ragga xasuuqay inuu yidhaahdo, inuu ka foojignaadaa la rabay, inuu ka foojignaadaa la rabay. Mideeda kale, isku meel bay ku dhinteen saraakiishu. Anigu waxaan la yaabaa nimanka intaas maamul iyo adduun iyo sarkaalnimo iyo dagaal ku jiray. Saxnuuni, aad iyo aad baan kugu salaamaya. Shan sargaaloo isku meel istaagaysa ma yaqaanaan miyaa in la kala fogaado? Adigaaba okisoone weyn iyo jaanis weyn siinaya cadowgii. Maanta mid baa noo hari lahaa, labaa noo hari lahayd. Waayaa shan sarkaal isku meel u istaagaysa? Waay, maxaa isku meel idin istaajinaya? Dhibaatada idin haysata maxay tahay? Soo ma ogidin cadow badan inaad leedihiin? Kuwaas waaba dhinteena, war kuwa noolow laba sargaal xataa isku gaariyaysa fuuli mana fuusho. Sistamka amnigana saa uma shaqeeyo. Laba sarkaal xataa isku meel ma istaagto, waa la kala fogaadaa. War hadalku ma idin galay? Taasu waa taas. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu aad iyo aad baan u xanaaqsanaha maanta, aad iyo aad baan u xanaaqsanahay. Welibana disgusting baan dareemayaa, yaqyaqsi baan dareemayaa, bullshit baan dareemayaa, ugly baan dareemayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahana xataa waxaan ka wiswisayaa inaa idhaahdo Allah u naxariista raggaas.
Tacsi kuma jirayna annagu. Cadowgayagiibaa jooga Galnus. Galnus Fiqi 91-dii ha laga soo kaxeeyo, markaas jagadaha laga qaado, markaas baan annagu dhahaynaa dadka Allaha u naxariisto. Laakiin inta dadkii cadowgoodiioo loo jeedo dadka xasuuqaya oo maxaan ku dhahaa, welibana nimankii isha ahaa oo islahaa berri haddaad qabyaalad ola tagtid oo dadka damcadinaa isku didhid way kaa diidayaan, uu xasuuqayo, adeer macan, annagu Allah u naxariista dhihi mayne. Waxaan leenahay ayagaa raalli ka ah inuu xasuuqo midka ugu yar iyo midka ugu weyn. Kaas halkaasaan uga gudbayaa, taas halkaasaan uga gudbayaa. Gruubkan ee maxaan ku dhahaayeto Hotel Jasiira jooga oo wakiilka ka ah cadowga Soomaaliyeed, group of mafia, hagardaame iyo halaag qaran. Horta waxaa idi weydiiyey odaga welibana Shariif Badgad ah iyo odaga Xasan Gabdhagad ah, kelmadday soo qaadaanba maxay u dhahaan? Waa si nabadahan kuugu dhiibnaya, si nabada iskaga dhiib. War waxaan idi weydiiyey, tuuga yahay tuugadu dhashay, adinku ma waxaad moodeen ma Farmaajo ma waxaad u dhiibateen waxaad adinku lahaydeen? Waxaan idin weydiiyey, ma waxaad adinku lahaydeen baad u dhiibateen? Ma guri oo adinku lahaydeen baad idinka sii jiray kiro? Ma xoolo aad lahaydeen baad u dhiibateen? Waryaa hadda bal adduunyada Ilaahay ummadda Soomaaliyeeday markhaati ka ahaada. War waxaan dulliga ah oo dulliga kala jirin, oohinta iga daaya, oohin ma rabee. War oohin ma rabo, oohin iga daaya. Sidaan u hadlayo u hadla, runta ka hadla. Nuunuu hunu hunu hadal ma aha, himbiriirsana arag ma aha. Nasiibkiin aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Geeriduna waa xaq, ma ooyeyno. Gobi geeri waa taqaan, gunibo sawaaliid. Adeer macaan, runta haddaan la isku sheeginna been baa qarsoon. Inta aad maxaan ku dhahaaye aad la isku dhuudhuumanayo, la isku munaafaqadaynayo, oohintaasaad ku jiraysaan. Maxaad u ooyeysaan? Wax iska cesha ama iska aamusa. Runta sheega ama iska aamusa. Sidaan anigu runta u sheegayo, cidna hama hoga ah hamranina. Fiqi 91-dii waa loogu talagalay dadka inuu xasuuqo, sababtoo ah ragga uu xasuuqayo waa raggii dadka kala celin lahaa oo qabiilada maxaan ku dhaha Galmudug degan ka tirsanaa iyo maxaan ku dhaha dhanka Mudugta kale ee maxaan ku dhaha Aaranjan ay afduubka ku haysato, raggii kala celin lahaa waaye, waana loogu talagalay. Adinkuna waad ogtihiin Fiqi 91-dii inuu dadka xasuuqa in loo geeyo meesha. Maxaad la ooynaysaan marka? Horaan u oohin dhammaysta, anugu horaan u oohin dhammaystay, adinkaana afka i qabanayay. Bashaarayaan qalad lagaa fahmay. Maxaa qalad iga fahmaya? Waa kanaa maanta ka xaxaabiya, xasuuqaanaa ka dhacay. Shaquu wataa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi labada dhinacba waa ahaa anigu, labada dhinacba, labada dhinacba. Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabtayda. Waxaan rabaayoo kale inaan odayaashaan dhaho, adeerayaal, horta barta af Soomaaliga. Odaga maxaan ku dhahaa Shariif ma ogiye, Master Badgad iyo maxaan ku dhahaayeto wax allaala iyo waxa ku caqliya iyo wax allaala iyo waxa jooga hotel maxaan ku dhahaayeto Aljasiira, gruubka hagardaamo qaran iyo halaag. Af Soomaaligan macnaheedu maxay tahay? Xaggeed ka keenteen sheekada ah waa laguu dhiibay iska dhiib? Maxay tahay sheekadaas? Micnahaas xaggee ka keenteen? Ma gurigaad adinku leedihiin buu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jiraa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii naasa si nabada ugu dhiibin, ma dagaal baad ugu dhiibi lahaydeen? Mase waxaad leedihiin baad haysateen? Markaad leedahay waa la idiin dhiiban, wax laysku dhiibaa meesha jooga. Cidaad wax u dhiibteen ma jirto. Harcad buu idinkaga raayey, adinkoo welibana adinku doorashada qabanaya, guddiga doorashooyinka maxaan ku dhahaa Xasan Gabdhagad uu samaystay, ina adeerkiis maxaan ku dhaha la taliyihiisii siyaasadda uu ahaa wasiirkii maxaan ku dhahaa wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinku ahaa, ina adeerkiis baa ahaa. Ma fahantay? Shariif Badgadow, dhegayso. Master Badgad, dhagahaaga fur, iyo gruubkiinoo dhan, ina Maka iyo ina Maka Bad saxiixe, ina Maka Bad saxiixe, Xasan Gabdhagad, Shariif Badgad, Ilaahay kuuma darnaada ee madax sabuun Master William Ruto. Dhammaantiin dhagihiina fura. Farmaajo waxaad u dhiibateen ma jirto. Ammaan baa lagugu dhiibay, ammaan iisoo dhiib. Kursigaana qabiilna ma leh. Magaalada Muqdisho kursigeedii gobolka Banaadir oo loo tartamayana ma aha. Waa kursi qaran, waa kaad badda ku gadateen. Waa kan qofkii fariista uu bad iyo berri iyo gabdhaba gadi karo. Micnuhu u gadi kara ma taqaanaa? Kursiga gobolka Banaadir oo unukaale unukaale aad ku haysaan, gobolkan Banaadir oo unukaale aad ku haysaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir gabdhana ma gadan karo, badna ma saxiixi karo, dagaalna waddan ma gelin karo, waddanna lama dagaali karo. Waa guddoomiye gobolka Banaadir. Laakiin kursigaani Raxan Weyn, Daarood, Dir, maxaan ku dhaha, Jareer Weyne, Reer Xamar, Hawiye oo isku tegay baa meesha dhigtay. Waa kursi ay ayagu wada leeyihiin, kursi dad loo dhiibta maaha. Ayagaana ninkan u dhiibtay, adinku amaanan dhiibin. 184 cod buu meesha ku fadhiyaa. Waxaad u dhiibateen ood ka qaadanaysiin meesha ma yaallaan. Horta majnuun hadda yaa wax ka dhaadhicin kara? Maalin walba 4 sanay waxay la soo taagan yihiin, waa kuu dhiibanay oo noo dhiib. Waxaad u dhiibateen ma jirto. Har cad buu idinka guulaystay 25 nin adinkoo ah. Are you crazy, Shariif Badgadow? Are you majnuun, Xasan Bakti u sujuudow? Are you crazy? Seed wax ku fahantaa? Kursigan Farmaajo ku fadhiya adigu omaada dhiiban. Kursi qabiil yeelan karana ma ahan. Waa kursiga Qaramada Madoobay uu calanka la fariisto weeye. Markuu qofka fadhiya, yaa qofka fadhiya Qaramada Madoobay buu kursi ku yeelanayaa. Yaa qofkaas fariisistay? Marka ma qabiil baa fariisistay? Mase gobolka Banaadir baa fariisistay? No, qabiilo badan oo isku tegay baa qaran noqda. Kursigaasay samaystaan. Kursigaas qofkay u doortaan baa fariista. Looma dhiibto, qabiilna uma dhiibto, shaksina uma dhiibto. Ma waalan tihiin? Doctor Xabeeb miyaad tihiin? Ma kursigan iyo kursiga gobolka Banaadir baad isku qaldaysaan? Waan garan weyna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waa idinku wareernay. Ilaa maalintuu kursiga soo fariistay waxaad ku haysaa waa kuu dhiibanay oo noo dhiib, si nabadahan kuugu dhiibanay oo nooga kac. Maxay tahay waxa la iskaga kakacaya? Ma waxaad oga sii tagateen baa jiray, mase waxaad u dhiibateen baa jiray? Adinkuse ma waxaad u qabtaan meesha kursiga inaad lahaydeen? Ilaan waxaad Cabdulaahi Yuusuf oga xoogaysa Shariif Biijow oo aad xabadda ogala daashay oo kaaga fariisan waayey oo maxaan ku dhahaaye muslimnimadii oga baxday oo diin beena u sheegatay. Kursigaba waxaad u qabtay xaq u dirir inaad ahayd oo adigu aad lahayd, ilaa markii dambe aad ka tuuratay oo aad intaad iska tagtay aad hal sano iskaga soo darsatay ood baddii Soomaaliyeed iskaga gadatay oo maxaan ku dhaha welibana baarlamaankii markuu diiday ummadda Soomaaliyeed ay soo dooratay oo welibana 500 iyo xoogaa adigu aad 275 miyaeed waxaad keensatay, aad meesha keensato isku dooratay. Fikan very ugly. Maanta wuxuu ka sheekaynayaa doorasho xor iyo xalaala. Doorasho xor iyo xalaalahaan doonahayaa. Wallaahi tumba wallaahi, maxaad ku timid adigu? Madaxweyne lasoo doortay oo ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadeedii soo doorteen baad intaad dagaal ku bilowday oo 55,000 oo ciyaal ah oo iskuullada kuwii dugsi qur-aanka giddi soo dagaalgelisay oo tiri waa la jihaadayaa oo Jannatulfardows al aclaa baa la gelahayaa, jihaad yaa muuminiin, ood ku xasuuqday. Markaad xasuuqday baad diyaarad ka raacda si aad kursigaas u hesho. Ilaan Shariif Badgadow waxaad islahayd xaqudirirka annagu waxaan u qabnay markaas aad diriraysa inaad diin ku diriraysada, ilaan kursi aad leedahay baabaad u qabtay inaad ku diriraysid oo xaqaagii ah unukaale kursiga unukaale. Laba nin oo isku xigtay oo ilmo adeera oo hadda ka degtay oo ninkaa ka horreysay, hadda cid kaloo Soomaaliya xataa Hawiye kale idinkama dambeyn, adinkiiyo ninkan Hawiye kale xataa idiinma dhexayn. Labadiinii weeye waxa dhaaranayo 91-dii dadka waa ku celinaynaa leh ku haya kursiga waa kuu dhiibanay nooga kac, kursiga waa sidaan kuugu dhiibanay oga kac, kursiga waa isagoo nabadaha lagu dhiibay adoo nabada noo soo dhiib. Ma waxaa u qabtaan? Ileen fiiri mideeda kale, ummadda Soomaaliyeed noocaasoo kale intay madaxweyne ka dhigato, madaxweyne tiraahdo oo masiirkeedii iyo sharafteedii u dhiibato, Iyo qiyamkeedaba waxay leedahay Soomaaliya maxay nabad la noqon weyde? Soomaaliya nabad may noqoto? Ummadda Soomaaliya dhibta maxaa ku ixtixaamay? Intaasoo sano, intaasoo dhibaataa maxaana daba dhigay? Oo adinkaaba dhibaato isdaba dhigaye, oo qof aan garanaynba kursiga aad u dhiibateen oo ummadda Soomaaliyeed ay u haddiiba ay dooratayba ay u dooratay ama xal ha ka raadiso ama xaq ha ka raadisee, garanaynba micnihiisa oo u qababa xaq buu isagu leeyahay. Waxay u qabaanba labada nin oo ilmo adeerkaayoo isdaba socda oo 4 sano dhaaranaya kursigay xaq u leeyihiinoo anna kaale. Wallaahi wuxuu yidhi waxaan bixina Cabdulaahi Yuusuf. Ilaa Etoobiyaan ma jirto wax la yidhaha. Itoobiyaanku waa ku u raclaynayo gabraaba gabru dhabta oga fadhiyey oo madaxtooyuu la deganaayey markuu maxaan ku dhahay Cabdullaahi Yuusuf ka tuurtay. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tollaahi Etoobi, wuxuu yidhi tuma wallaahi Etoobiyaan baan bixina, tuma wallaahi muxuu yidhi warloor baan bixina, tuma wallaahi adigana waa ku bixinaynaa haddaadan sidaan ka dayn. Waaba xaqudirarba jihaad yaa muslimiin buu ku jiraa. Dhaxalkii awowgiis weeye kursigu. Ina adeerkiis baa uga dambeeyey, asagaa ka horreeyey. Mid walbaba midna hal sanuu ku darsaday, midna 6 bilood buu ku darsaday. Shacabka Soomaaliyeed shacabna ma soo dooraan. Odayaashii jinni dhifsayaashaha wixii xildhibaana isku sheega ahayo ay soo doorteen yaa baa diiday understandkan iyo waxaan ay sheegayaan baddaana lagu haysto. Is-afgaradkan ay sheegahayaan giddigood waxay isku raaceen inaysan ogolayn oo diideen. Shariif ma oga wuxuu yidhi wax allaala iyo wax ka jira male, nimankan waxba ma oga, waa is-afgarad, waa arrin caadiya, waa isku dubarid, nimankan waa iska qaylinayaan. Kursigiiba wuxuu ka dhigtay iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii isxisaabinayaba wuxuu ka dhigta wuxuu isagu leeyahay oo wuxuu raba ka samaysanayo. Su orod buu inta isku xaabshay oo Kambaala tagay buu hal sana iskaga soo darsada. Bal intuu dhibaato ummadda Soomaaliyeed u geystay oo weli sii taagan yahay oo haddana caqli xumadiisa wuxuu sii leeyahay kursiga nabad baan kuugu dhiibnay ee nabad noogu dhiib, wixii ka dhaca adigaa ka mas-uula, tuma wallaahi waa ku saaraynaa. Qabyaalad baa lagu taageerayaa, waa la fiirsanayaa. Mase dadka Muqdisho jooga oo tolkiisaan wax miyir qababa aysan jirin, ilaa ninkii waalan tolkiis baa u miyir qaba. Ummadda Soomaaliyeed maxay runta isugu sheegi weydaa? Annagu musharaxiin baanaa, ma waynaan xaq u lahay? Yaa xaq kuu siiyey? Maxaa tahay adigu? Qof shacabahaa tahay. Musharaxiin yaase kaa dhigtay? Xisbi in la noqdo oo baarlama inta shacabku soo doorto aada musharax noqoto oo ummadda Soomaaliyeed codkooda aada musharax ku noqoto, adaa diiday oo yidhi tuma wallaahi waa ku bixinaynaa, oo dhibaatadii la ogaata dhigay, oo dhaartii la ogaata dhigay, oo bilqadii la ogaatay iyo dhibaatadii la ogaata ka dhigayay. Aasaa 2 sano baad cagajuglayn iyo dhaar ku jirtay. Maxaa musharax ku tahay? Yaa ku sharaxday? Issharax baa tahay, issharax. Cid ku sharaxday ma jirto. Micnaha horta bal dowladnimada iyo sharaxa iyo kursigan micnihiisa iyo cidda leh soo baro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma ahan waxa Farmaajo ku fadhiyo. Wiilka Lawya Cadda ku jooga iyo kan Raas Gambooni jooga baa iska leh, ayagaana u dhiibtay dad mas-uulka ah oo wakiilka ah. Sidii la rababa ha lagu soo doortay. Adinkaa diiday inay shacabku soo doortaan intii la awoodo, laakiin dadkii ay odayaasha dadkaas ka mas-uula soo doorteen baa u dhiibtay, ayagaana iska leh. 60kii baana la asteeyey Xamar in caasimad laga dhigo. Haddii laga bedelahayana ummaddaas Raas Casayr ilaa Raas Gambooni joogtaa ka bedelaysaa. Nadyu ma ahan guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaad ka hadlaysid. Shariif ma ogi, dhegayso, musharax ma tihid. Musharax waxaa la noqdaa ama xisbi inaad maxaan ku dhaha kusoo doorto. Xisbina waxaa lagu noqdaa markaad intii la asteeyey 11,000 oo shacab ah oo gobollada ka mid ah, ama 5,000 ama 6,000, intii ay guddiga doorashooyinku asteeyaan ay ku soo doortaan oo madax ka tir lagu sameeyo, markaasaad musharax xisbi tahay. Haddayse xisbi ahayn oo baarlamaani tahayna, baarlamaanka markii lasoo doortaa la issharaxaa.
Baarlamaankii ma ku dooran lahaa markii lasoo doorto baa fiiga la bixiyaa, waxaa la siiyaa, maxaan ku dhahaa, guddiga doorashooyinka la siiyaa. Markaas baad musharax noqonaysaa. Haddaadaba aqoonba oobad kursigiiba u qabtid wax adiga aad Farmaajo usii dhiibatay, micno loo maro iyo micno kursiga lagu fadhiistaba aadan aqoon, cid ku qabsanaysana aysan jirinin, ummadda Soomaaliyeed way iska kaa qabanaysaa, mana soconaysa dhibaatayn dambe. Ummadda Soomaaliyeed ma yeelayno, ma yeelayno. Odayaashiina labadaayoo ilmo adeerkayoo isku xigay iyo cayayaanka kale anugu lama hadlayo, cayayaanka kale lama hadlayo. Labadiinna waxaan idinla hadlayaa ummadda Soomaaliyeed baad midna wuxuu soo hogaaminayaa 5 sano, sanaduu ku darsaday oo baadil ah, iyo 4 sano iyo 6 bilood buu soo hogaaminaya. Annagu waxaan u qabnay inay kursi aan annagu leenahay ku fadhiyaan oon u dhiibanay oo baarlamaanka annaga mas-uulka naga aha ay doorteen baan u qabnay. Laakiin nimanku waxayba isku qabeenba oo gabdhaha u gadgadanayeen oo badda u saxiixayeen oo dhulka u saxiixayeen oo xoolaha u boobayeen oo qalinkii aan annagu u dhiibnay oo aan u sharciyeynay ay waxay rabaan ugu sameeyeen, inay kursi qabiilkoodu leeyahay ama ayagu ay leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin ku fadhiyaan. Sababto asay u hadlayaan baaba ahba, say u cagajuglaynayaan baaba ahba. Af cad bayba ku leeyihiin: "Farmaajow waa kuu dhiibanay oo noo dhiib. Farmaajow ka kac, Farmaajow ka kac, Farmaajow noo dhiib, nagu soo wareeji." What is this? Nagu soo wareeji maxay tahay? Maadaa u dhiibtay? No, adigu maada dhiiban, shaqaalaad ahayd. Farmaajona waa shaqaale. Ma fahmaysaa waryaa Shariif Biijow? Dhegayso, wax runta idiin sheegaad weydeen labadiinaan ilmo adeerkaayoo isdaba qaduudaxayso aad moodid dhaxalkii awowgood in laga dhaxay dhacay. Waryaaya dhegaysta, kursigan Farmaajo adinku amiinaan dhiiban, waa shaqaale. Shacabka Soomaaliyeed odayaal xunxun oo ka mas-uul ah, dad fiicanba ma ay soo doorane, odayaal xunxun oo ka mas-uul ah, dad ay wakiisheen oo xildhibaanna lagu sheegay oo ummadda Soomaaliyeedna kasii wakiil ah baa u dhiibtay shaqadan. Waa shaqo, shaqaalaatiin, qaadim, qaadimkan Farmaajo ah waa in uu, maxaan ku dhahay, iyo baarlamaankii laftirkiisii iyo qaadimiinta ahaa iyaga laftirkooda waa inay soo doortaan, waa inay sameeyaan baarlamaan kale, waa inay doorasho qabtaan. Waktigaa dhammaanaya, waa la iska kala tegayaa, shacab baa la noqonayaa. Bal waxaa jaahiliintiisa fiiri, bal waxaan ilaa xoolahan madaxda idiin ahaa, midna 5 sano idiin ahaayoo idin boobay, midna 4 sano idiin ahaa. Soomaali weynay fiiriya, midna 5 sano idiin ahaa, midna 4 sano iyo 6 bilood buu idiin ahaa. Oo waxay rabaan ay ka sameeyeen, sababtoo waxayba u qabeen waxay ayagu leeyihiin, waxay ayagu leeyihiin bayba u qabeen. Qaadumkan Farmaajo ah waxaa u dhiibtay ummadda Soomaaliyeed, baarlamaan ka mas-uul ah baa u dhiibtay shaqada, asaguna ra-iisul wasaare usii dhiibay. Ra-iisul wasaarahaas iyo asaga iyo golihiisa wasiirada dhagihiina fura ilaa ay baarlamaan kaleeta yimaado ayaga bedela. Ayagaana shaqadaas laga rabaa. Haddii ay wakti korarsi ku darayaan oo shaqada lagu qabanayo, haddii ay intii ku qaban karaan, ayagaa shaqada laga rabaa. Not you. Shacab baa tahay adigu, dadku waa shacab iyo dowlad. Maamul goboleedyadaa soo haray, waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey waa inay furaan, waa inay fuliyaan, waa stakeholders ayagu, waa sax, maamul meelay xukumaan. Ma fahantay? Inta aan xoogaysanayno hana iska kaaya baacbaacsadan ayagu. Laakiin adigu qaadin baad ahayd, shaqaalaad ahayd, shaqaduna way kaa dhammaatay. Ma taqaanid miyaa contractigu kaa dhammaaday? Waxaad adigu lahayd meesha ma yaallaan. Contract haddii lagu siiyo, shaqaalo lagaa dhigo oo shaqadu kaa dhammaato, soo ma tegaysid waryaa Shariif? Ma ogiyo, dhegayso Master Badgadow, ma iska soo taagnaanaysaa adugu? Ma iska soo ceel yeelanaysaa? Shaqadii way kaa dhammaatay, ma taqaanid shaqada in laguu dhibto waxaad adigu lahayd inaysan meesha oolin, soo ma ogid? Haddii shaqo mar laguu dhiibto, dukaan shaqo lagaaga dhiibto, shaqadii waa kaa dhammaatay hadduu dhaho ninkii ownerka ahaa, waa tegaysaa adugu. Shaqadaada ma aha adiga inaad dukaankii aad tiraahdi maalin walbaba, maxaan ku dhahay, meel baa ka furantay, albaab baa ka soo dhacay, waxba shaqadaada ma aha.
Wixii ka soo dhaca iyo wixii loo dhimo dadka ay mas-uuliyadda saarteen ummadda Soomaaliyeed baa lagala xisaabtamaya, waana baarlamaankaas hadda jooga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ayuu karaysi ma waalan tihiin? Haddaad waalan tihiin, dadka idin dhalay ha idin ceshadaan. Haddayse dadka dhalay idin ceshanayna, dowladdaa iska kiin celinaysa, gacan birahaana laydinku qabanaya, sababtoo ah waad soo waalateen. Hadda si fiican baad u soo waalateen. Heer waxaad gaarteen hub aad soo qaadataan oo niman gacmo gogo-an iyo niman san go-an iyo niman ilka jajaban iyo habro, maxaan ku dhahaaye, kufkufayo iyo balaayo beerka ku soconaysa iyo balaayo baasuukayaal wadata. Hadhowna aad tiraahdeen intaad saxaf indha adaygaa kaaga daran. Waxaan maqli jiray maalinta qiyaame dadka tuugsada waxaa laga fiiqaa, Ilaahay kuuma darnaade, ee wejigaa laga fiiqaa, xishoo darro daraadood wejigaa laga fiiqaa, wejigaaba laga fiiqay. Dad masaakiina oo, maxaan ku dhahay, si nabada u banaanbaxayay oo si nabada dictaatoornimo sharci la-aan. Ma sharci baa taqaan? Sharcigii adaaba jabiyee, adaaba ciidamadii qaranka weeraraye, adaaba ciidamadii qaranka weerarayoo laynaye. Ma taqaanaa sharciyada adduunka qofka ciidamada qaranka xabad ku rida inuu dil toogashaa yaho, bartiisa lagu tooganayo? Waddankan aan joogo waa wadamada adduunka ugu dimuqraadisan, ugu nabadgelyo badan, ugu degan. Qori baad sheegaysaaye, midi haddaa saa ku tiraahdid booliiska, shan xabadood bay madaxa kaaga dhufanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan been kuu sheegay. Waa sharci caalami ah. Ciidan, maxaan ku dhahaaye, shaqo ku jira oo qalabaysan xabad kuma ridi kartid, hub kale ma hortegi kartid, waa lagu dilayaa, bartaadaa lagugu tooganayaa. Maraykankay ka jirtaa, Yurub bay ka jirtaa, meel walbay ka jirtaa. Beeka am iyo hub iyo aakayaal baad intaad usoo dhibtay ciyaal baad waxaa tiri ciidamada laaya, waadna layseenoo meydkoodii baa yaalla hadda, oo qaar baa dhintay, qaarna waa dhaawac. Markaasaad intaad safxaafadda soo fadhiisatay baad waxaad leedahay Shariif ma ogiyow. 5 sano ood mid ku darsatay oo baddii Soomaaliyeed gadatay oo dhibaatadaasoo dhan samaysay baad waxaad oo 2 sano aad hanjabaysa oo ku haysa dib baa loo noqonayaa, dib baa. Maxaa dib loogu noqonaya? Horaabaan u soconaaya. Maadaa dib noo celinaya mase qasab baan kugu dooranaynaa? Shaqo kuuma dhiibanayno, shaqadiina waa kaa dhammaata. Wax ma maqashid miyaa? Ummadda Soomaaliyeed hadday kuu dhiibanayso, horta baarlamaanka ha doorato, ayadaa shaqadaas leh. Anigu shaqadayda ma aha. Haddaan anigu baarlamaanka galo oon xibin ka mida baarlamaanka noqdo, codkayga kuma siinayo. Shaqsi baan ahay, dad baan mas-uul ka ahay, dadkaan mas-uulka ka ahay ma anigu ma aan u qaadaya adiga inaan madaxweyne kaaga dhigo, laakiin qabiilada kale dadkay soo dirsadeen ayagaa ka mas-uula. Anigu shuqulkayga ma aha. Qof walbaba intaasoo kun buu mas-uul ka yahay, dhowr boqoloo kun buu mas-uul ka yahay. Marka mas-uuliyaddii loo dhiibtay, hadduu adiga mas-uul shaqada kuu dhiibaya, shaqada shaqaalo weeye qofku ma aha. Wuxuu leeyahay ma aha shaqadayda ma aha aniga, laakiin hadda shaqadii way kaa dhammaatay. Waxaad fashayba fashayna, baddii gadatay, maxaan ku dhahaye, tacaradii burburisay, xoog ku kortay, 275 xildhibaan keensatay, Casmare kasoo jamhadaysay, 500,000 oo wiil oo Soomaaliya xasuuqday, ardaydii iskuulka xasuuqday, dhibaato samaysay, argagixiso nagu abuurtay, balaayo iyo maxkamado iyo argagixiso waxaasoo dhan samaysay, haddana madaxweyne isku sheegtay. Shaqadaas laguu dhiib, maxaan ku dhahaye, waxaad fashayba fashaya, wa in faata kume waagii lagula xisaabtamay ha la gaara. Laakiin hadda keliya waxaa loo baahan yahay ku kaashaa nin u aqaan ciddii kaa dhaadhicin lahayd adiga iyo ninka la yidhahda Xasan Gabdhagab. Shaqadii waa idinka dhammaatay ummadda Soomaaliyeed idiin dhiibatay. Qaadin baad ahaydeen, waa idinka dhammaatay. Welibana waktigaan idiin dhiibanay, midna 6 bilood buu ku darsaday, midna hal sanuu ku darsaday. Dembi iyo iyona waxba kama qabno. Intaa ma nagu dayn kartaan? Ilaa shaqadii idinka dhammaatay waa inaad fahantaane. Yaa idin fahansiinaya waxay aad hayseen inay shaqa la idiin dhiibtay ahaydeen ood shaqaale ahaydeen? Yaa idin fahansiinaya? Ilaa iyo hadda waxaad u qabtaan wax aad adinku u dhiibateen Farmaajo inay meesha yaallaan. War in adeer Marya Siciiday, mucjisadaan arkay waxa weeye ilaa maalintii 2 sanad iyo 8 bilood horta miyay dhan tahay? Ilaa sanad iyo 8 bilood waxay ku hayaan Farmaajo waa si nabadaha lagugu dhiibaya, si nabada oga dig, si nabadaa lagugu dhiibaya, si nabada noogu dhiib, si nabadaa lagugu.
War yaa si nabada labada gacmood baan ku qabana, labada gacmood baan ku qabana. Haddaad labada gacmood qabateen, waad ku qasban tihiin. Farmaajona haddii shaqada ay ka dhammaato oo aan la oranin haddana noo sii wad, oo dadkii shaqada u dhiibtay aysan dhihin haddana noo sii wad, dee wuu ku qasban yahay ninkii ay shaqada haddana u dhiibtaan. Ummadii awalba adinka shaqada idiin dhiibatay, Farmaajona u dhiibatay, haddii ay dhahaan shaqadii waa kaa dhammaata, contractigiiyo iska tag, inuu iska tago waa ku qasban yahay. Ma ku dagaalami karo, waa dhammaata waqtigii warlordka iyo xoogga kursiga lagu kori jiray. No, shaqada contractiga hadduu dhammaado wuu baxayaa Farmaajo, adinkuna waad baxdeen. Laakiin goormuu baxayaa? Wuxuu baxayaa markii madaxweyne kala bedelo. Baarlamaanku goormay baxayaan? Markii baarlamaan kala bedelo. Macnihii wixii aad diidayseen qof iyo cod, waxaad diidayseen doorasho dadban, waxaad diidayseen mid 300a, waxaad diidayseen intaasoo dhibaataa u samaynayseen, waktigu ha ka dhammaada, ha lagu kala tago meeshu. Ma maxaa ma dad inta sheeko isugu yimid sheekadii markay dhammaysteen iska kala tegahayaan? Waa dad dhan masiirkood iyo dowladnimadood iyo qarannimadood iyo sovereigntygoodii iyo dowladnimadoodii baad leedihiin. Waa kaa sideedda hadday kaa dhammaato, shacab baad noqo, iska kala taga. Are you crazy bullshit bitch? Yaa horta idin baray in dowlad? Yaa horta adinka idiin soo sheegay inaad madaxweynenimo isku sharaxdaan ama aad doontaan? Ciddii idin soo sheegtay kuwaas nacalad baa lagu ridayaa. Baastariin bay ahaayeen, sababtoo maba taqaaniinba dowladnimo, ma taqaaniinba. Waxaad u qabtaan waxaad adinku leedihiin. Mar baa la idiin dhiibtay shaqadii, waa iska soo ceel yeelanaysaan, yaaba idin dhaqaajiyaba. Hadda waxaad taagantihiin waa ku dagaalamaynaa. See ugu dagaalamaysaa? Ma waxaad adigu leedahayba? Ma ummadda Soomaaliyeed baad ka xigtaa adigu kursiga? Farmaajo hadduu tuug noqdo, hadduu noqdo warlord, hadduu noqdo keligii tali ay dhalay, hadduu noqdo 20 iyo 18-ka milyan oo Soomaaliyeed miyaad adigu ka xigtaa kursiga? Mase go'aanaysa ayagu goosan iyo waxaysan ayagu aysan ku dhaqaaqin baad adiga cidu kuu idmata? Mase waxaad adigu leedahu Farmaajo kuu hayaa? Ayagaa u dhiibtay, say oga qaadanayaanna ayagaa yaqaan. Ama xildhibaano kale ha soo doorteen oo ha ku heshiiyaan ama yayse ku heshiin, adigu ummadda Soomaaliyeed shaqo uma haysad, shacab baa tahay. Former president waa laguu ogolyahay, mushaarna waad qaadataan, waardiyayaalna waad haysataan. Halkaas joog, wax kale ma tihid. Cabdiqaasim baa jooga, ra'iisul wasaareyaal kalaa jooga oo maxaan ku dhahay, Tasaacid Faarax Garaad baa jooga, ina Cabdirashiid Calooley baa jooga, waxaa jooga Gaaskiiki baa jooga, boqolaal kaleetoo madaxtinimo soo qabta ummadda Soomaaliyeedha joogta. Shaqadooda ma ah, waa formal weeye, shaqadiina way ka dhammaata. Wuxuu wax cidule maxaan ku dhahay layska soo ceel yeelanayo oo layska dhaaranayo ma aha. Fiiri, nimankan wax kalena waa ugu celinayaa. Magaalada Muqdisho reerkiinu hadduu u badan yahay, micnaheedu ma aha magaalada Muqdisho haddii reerkiinu u badan yahay in aad leedahay kursiga qaranka Soomaaliyeed adinku inaad leedihiin ma aha. Haddii ummadda Soomaaliyeed aad weydeen wax idinka dhaadhiciya intaas, waa idinkugu dhaaranayaaye, ma ahan micnaheedu reerka magaalo madaxda u badan inay kursiga qaranka leeyihiin ama masiirka Soomaaliya ayagu ka talinayaan, ma aha. Haddana intaas haddaan dhinaca kale kaa tuso waxna waxa weeye, qofka hadduu madaxweyne soo noqdo ama ra'iisul wasaare soo noqdo waa shaqaale, ma ahan title aan dhammaanayn oo waxaa rabtid aad ku samayn kartid, ood wax ku dili kartid, ood xoog kursiga mar labaad ugu kori kartid, ood madaxweynihii meesha loo dhiibta aad kursiga la maamulaysid ama maxaan ku dhahay madaxdii loo dhiibto, ma ahan micnaheedu. Intaas waa inaa la fahansiiyaa. Haddayse fahmayna, sida ay ku fahmi karaan waa in lagu fahansiiyaa. Ilaa qofba sibuu wax ku fahmaa, soo ma ogidin? Qof walba sibuu wax ku fahmaa. Sidii ay ku fahmi karaan waa in lagu fahansiiyaa. Haddayse ku fahmayn sidaan anigu ugu sharaxay, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 60kii ka hor baa laga dhigay caasimad. Marya Siciid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa ka dhigay hal reer kama dhigin, odayaasha qabiilada Soomaaliyeed oo dhan Iyo siyaasiyiintoodii waxay isku raaceen annagoonan dowlad ahayn markaanan xornimada qaadanay, xaggee baan ka dhiganaa? Halkaas dadka cod ha laga qaado. Cod baa laga qaaday ilaa Wallaweyn, ilaa Hargeysa, ilaa Raas Gambooni, ilaa Raas Casayr. Ummadda Soomaaliyeed baa ugu riday inay magaalo madax noqoto. Kaasay ku tahay magaalo madax. Madaxweynuhuna ummadda Soomaaliyeed dadka mas-uul ah oo haddana joogo baarlamaan la dhaho magacooda dhagaha fura oo qabiil walba ku jira, including qabiilkiina ay ku jirto, beesha Hawiye, beesha Abgaal, beesha Habargidir, beesha maxaan ku dhaha Murursade ay ku jirto baa u dhiibtay. Ayagaana mas-uul ka ah haddii ay asaga soo celinayaan kuwa cusub oo lasoo doorto iyo haddii ay ka qaadayaan oo mid cusub shaqada u dhiibayaan. Waxaana waa shaqo, ma ahan wax qof leeyahay, wax qabiil leeyahay, wax la isku dhejin karo, wax xoog ah ma jiraan. 20,000 mase waa 30,000 oo AMISOMaha joogta waddanka. Maxay AMISOM u timid? AMISOM waxay u timid inaan cidu isku dhejin kursiga. Maxaan ku dhahay, Turkigu muxuu u joogaa? Maraykanku muxuu u joogaa? Cid walba maxay u joogtaa? Annagaa nala kala celinaya kursigaas in aan isdooranno. Qofkii la doorto loo dhiibo, qofkii laga, maxaan ku dhaha, la doorto loo daayo shaqada, dowladda laga dambeeyo, dowladda la adkeeyo, ciidan loo dhiso si ay law and order u timaado. Haddii qof walba oo shacab ah oo aan shaqo loo dhiiban uu dowladdii shaqadii la qabanayo, kursiga kula fariisanayo, wax kala socon lahaaba ma jireen. Shariif Badgadow, xaq baan u leena, waxaad xaq u leedahay ma jirto. Adigu horta sidaadaba musharax maba tihid, maba tihid musharax. Musharax laba waxyaalood baa lagu noqdaa. Waryaa islaamahu ummadda Nebi Maxamed ku jira, waryaa Ilaahay yaqaanoo afgarta, warheedhe, musharax waxaad noqon kartiin markii intaad baarlamaanka la doorto, baarlamaanka markii inta la doorto ay ninka ugu weyn iska doortaan. Ninka ugu weyn markay iska doortaanna ay guddi doorasho madaxweyne ay soo doortaan. Guddi doorasho madaxweyne markay soo doortaan kabacdi baad, maxaan ku dhahay, isu soo sharaxi kartaa. Afkaartaadaad u sheegaysaa baarlamaankaas qabiilada Soomaaliyeed iskugu jira oo laga soo doortay. Lacagtaad bixinaysaa, guddigaas baad lacagta u dhiibaysaa, qasnada dowladdaad ku shubaysaa, markaasaad musharaxa noqonaysaa. Sababtoo ah adinkaa diiday inaan anagu cod ka bixino oo waa baarlamaani. War intaas yaa islaamahoo ka dhaadhiciya oo ummadda Nebi Maxamed ku jira? Yaa intaas ka dhaadhiciya? Haddii ay qof iyo cod ah iyo xisbiye ahaan lahaydna, waxaad samayn lahaydeen gobollada xortaabaad waxaad ka furan lahaydeen xafiisyo, dad taageerayaal ah baad ka samaysan lahaydeen, 8,000 oo qof, 5,000 oo qof intii la asteeyo, intaas baad soo heli lahaydeen. Markaad soo heshiin shahaadada inaad xisbi tihiin la idin confirm gareeyo, markaasaa xisbigaaga markaas musharax kaa dhiganayaan, adiga ku dooranayaan. Processkaasaa musharaxnimo loo soo maraa. Waryaa islaama ummadda Nebi Maxameda, haddii intaas aadnaan fahmi karinin oo intaas inaan fahmi karinin, dee sidii kalood wax ku fahmaysaan baa laydinku fahmisiinayaa, sidii kalood wax ku fahmaysaan baa laydinku fahamsiinayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahay, daafaha caalamka joogta, madax iyo majaba, waxaan u sheegayaa labadaa nin ee joogta Garoowe iyo Kismaayo. Mid Kismaayo kaliyuusa horta dhinacna uma dhaafo. Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Dhoobley iyo Afmadow, saddexdaasna Kenya haysata oo ku waardiyeysa oo rabta badda Soomaaliyeed inay ku dhacdo. Iyo ninkan, maxaan ku dhahaa, ajandaha cadowga uu ahoo xukuma dhammaantood, reer qaluf qaaluf oo dhan iyo halaag iyo hagardaamo qaran oo dhan, reer quluf qaaluf oo dhan xukuma ee jeerta ooman Danisisibaar waa minority. Adduunka sharciyada ka jira ayagaana saxiixay, saxiixoodii baa la hayaa, saxiixoodii baa la hayaa, ayagaa saxiixay. Labadoodu hadday diidaan, loo 18 milyan laba nin oo jaajuus ah oo ajando cadow u ah masiirkooda looma hor istaagi karo. Jawharoy, waa qoslaysaa, wallaahi serious bay iga tahay. Waa in Dadka ehelu caqliga, ardaasha ehelu caqliga u talisa, odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaradkaayoo ardaasha aan ahayn waa inay la hadlaan. Welibana midkaan jeerta ooman, jeerta ooman, Mister Argagixiso, waa in lala hadlaa. Midkaana waa xarag lama sidaan, odayaalna ma lahan, maxaan ku dhahaa, cidna ma lahane. Kuwaasaan xoogaa nafa kusii ogahay, kolley khayr badan kuma ogi laftirkooda, laakiin xoogaa xoogaa kama raja dhigin kuwa Garowa jooga iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Adeerayaal, jeerta ooman la hadla. Aysan ahayn waxa weeye reer walba Xamar ha yimaado, Xamar ha ku doortaan xildhibaanadooda. Ma walba qof iyo cod jidhe? Maya. Xamar iyo Garow maxay isdhaantaa? Maya. Ayadaaba magaalo madaxdii ah oo beeshii caalamka iyo cid walba joogtaa oo ka fiican oon musuq maasuq lagu samayn karin. Reer walba Xamar ha imaado. Haddiidnaa imaanaynin, baarlamaankii hore u joogaa sii joogaya ilaa aad keensanaysaan baarlamaan cusub, sababtoo ah masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada laba nin ma hor istaagi karo. Majoritygii waxay isku raacsan yihiin in horay loo socdo lana doorto madaxweyne shaqada qabta iyo baarlamaan qabta, sababtoo ah waqtigii wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna lama xayirnaan karo laba nin, ma jirto. 200 iyo xoogaa wax ka badan baa ka imaanaya saddexda maamul goboleed oo ogol iyo gobolka Banaadir iyo gobollada waqooyi. Waayaa loogu xayirnaanayaa laba nin oo inta saxiixay diiday, oo beeshii caalamka ka diiday, oo dowladdii Soomaaliya ka diiday, oo odayaashii ka diiday, oo cadow u xayiran? Waa in hore loo socdaa, horay waa in loo socdaa. Maryan Cumaray, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahmaysaa? Mar labaadna waa ku soo celinayaaye, mar saddexaadna waa ku soo celinayaaye. Shaqaalo weeye ninka madaxweynaha ah, ra-iisul wasaaraha ninka noqda shaqaalo weeye. Shaqaalahaasna dad masiirka Soomaaliyeed ay u dhiibteena baarlamaan la dhahaa shaqaalo ka dhigay. Ninkaasi markii uu xilku ka dhammaado isma xijin karo kursiga, isma moodi karo inuusan weligiis dhacaynin, isma waalwaali karo. Contractigu markuu ka dhammaado waa inuu jidka laba ka dhigaa. Waa inaad barataan inaad tihiin shaqaale, contractigiina idinka dhammaaday. Ha soo indha caddaynina sidii waxaad adinku leedihiin meesha yaallaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo.